Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii wararka ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn ay ku jiraan xaaladda kooxda Chelsea, macalinkii cusub ee la magacaabay kumeel gaarka ahaa, Real Madrid weli warbaan kaaga hayaa. Maasha Allah, Karim Benzema, maasha Allah. Ya Maxamed wuxuu lama maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah inaad leedahay miyaa? Markaan waa tuuray cimamadaas Karim, weliba maadii ay Madridistu ku mahadsadeen nimanka Barcelona. Waxaan eegi doonaa dhaawacdayaashii soo laabtay. Waryaa daacaddii PSG way fasaxaysaa Messi, waa la xaqiijiyey. Waracdaa jira, xataa Neymar waa la tuuray, kaliya Mbappe. Waar cimamada nagu tuura saaxib yaalo, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dir kara saaxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waradin salaam ya saaxib yaal, ciyaarihii baanu nuqax ka siin doonaa. Runtii ninkii Lampard ahaa howshiisii waa bilaabay, waa ka cunugiisu agtaagan jida Monti, waa Monti lagu dilaa ninkan Mason Mount uu qabaa, ilaan waqtigii uu tababaraha soo ahaa kooxdan Monti wuxuu ahaa ninka ugu ciyaarista badan Chelsea buu ahaa. Marka Monti dadka u gashay weeyaan, Mendy iyo Ziyech iyo dad badan, Joao Felix iyo goolhaye Kamabaxay iyo dad badan macnaa u dhamaatay baa leeyahay. Lampard raggan buu doorbidayaa. Marka waa kayo tababarkii ugu horreeyay odagu bilaabay. Waxay dad baa isweydiinayaan, waar miyuu sidii Di Matteo kale noqon doona? Di Matteo waa kay? Di Matteo waa ninkii inta saacadan oo kale Chelsea inta loo dhiibay si ku meel gaar loogu dhiibay. Wey, maxaad kala jeedaa? Champions League buu qaaday, jambihina uu ruxay. Arrinkaas rag uu ahaa sanadkaas waa kii ugu horreeyay Chelsea Champions League u qaaday, ninkan buu ahaa. Waar waxaa la yidhi ninku ma Di Matteo kara. Haddaba ninka Frank Lampard la yihahdo runtii waa la sugayaa. Waxa weeyaan waa la isbaranayaayo, waa la isbaranayaa. Waxa weeyaan Chelsea imika loo dhiibay, wuxuu yidhi waa farxadda kooxda waa soo celinay wuri ku meel gaarnimada. Waxaa kusoo socda Wolves, kadib Real Madrid ugu xigtaa, kadib Bolton, kadib Real, kadib Brentford, kadib Arsenal, kadib Bournemouth, Forest, Man City, Newcastle United. Waxa weeyaan waa siisaka inta ciyaar u harsan oo odaga lagu fiirinayo xaalkiisa. Saacadii ugu dambeeyay ninkii Potter ahaabaa waxa uu madax degsi u aaday Miles Davis, laakiin qarash fiican bay Chelsea markay casileen, 13 milyan bay farta ka saareen isagii familkiisii. Maldives bay iska aadeen, odagii madaxa cunaya, macnaa Ingiriis lama joogi karo yiri odagu. Ciddii waa watay, Maldives buu madax degsi u aaday odagiyo madaxaad ka cunteen reer Chelsea ya Potter. Idigana Potter ka weyn aad u geliseen, Potter Brighton jooga meesha ay keenaysin, meesha dad macallimiin keenaysin wax wadi kara una hadla keeno. Waan sugnaa tababaraha rasmiga siisa ka soo aadan cidda laga dhigaa. Kolley Enrique ilaa iyo Nagelsmann baa u cadcad. Kolley waa ka xilli Glenn Hoddle uu ugu baaqay kooxda Chelsea, wuxuu yidhi: "Yaa haddaad rabtaan Chelsea ninka toosin lahaa baan idiin sheegayaa," wuri, waa ninka Manchester ay doondoonaysa, Victor Osimhen. Ninkaa kaystuu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay ninkan ciyaartoyga top scorerka seasonkan ee Serie A goolinta hogaaminaya ee u socda inuu noqdo Afrikaankii ugu horeeyay taariikhda ku guuleysta goolin Serie A ah, u socda inuu soo afjaro 33 sano oo ay Napoli ku guuleysan Serie A, markii ugu horeysay Napoli geeyay wareegga nimaadka Champions League. Ninkaas waa Osimhen, waa ninka keliya ee Boehly u baahan yahay uu leeyahay. Tiimka dhan nasiibkiisa isagaa bedel u leeyahay macnaha. Waliba ninkan waxaa loo arkaa inuu darag beynayo. Mourinho arkay ninkan Chelsea isagoo Rome iska hor yimaadeen Napoli seasonkan, wuxuu yiri: Wiilkan uu yiri il Drogba baan ka arkaa," uu yiri. Ilaan Mourinho waa ninkii Drogba kusoo xamaashay buu ahaa, legendka Chelsea. Ninkan kusoo xamaashay, wuxuu yiri: "Wiilkan," uu yiri, "waa Drogba rabaa, kan kii Drogba lahaa," uu yiri macnaha. Marka fartuu ku fiiqay. Marka ninka wuxuu leeyahay nasiibka kooxda ninkan baa dib u soo celi kara, ninkan hala soo qaado uu leeyahay. Runtii waa 40 jir isaga, waa yaryahay Osimhen, waa ninka dhaliyay 25 gool 90 ciyaaruu Napoli ciyaaray. Marka still Chelsea waxaa jira liis ciyaartoy oo dheer oo weeryahanay sisa ka soo aadanay doonayaan. Osimhen ku jira, ilan tababarayaasha cusub imaanaya dhedheel maahan, ciyaartoy cusub loo keenayaa, walow qaarna kooxda laga diri doono maadaama Chelsea xagga dambe u badan tahay in Champions League kasoo qayb galin haddaynuba kan ku guuleysan runtii. Ya Osimhen oo kale, Harry Kane oo kale, Vlahovic oo kale, Cancelo, Ramos oo kale, Sesko oo kale, Kolo Muani oo kale, Ina Thuram oo kale, Evan Ferguson mid la yiraahdo kale, Ivan Toney oo kale, waa liiska ciyaartooyga ay kuwa raadinayaan. Intaa waa blue. Maasha Allah, waxaan u maasha Allah maasha alaynayay waxa weeyaan ciyaartooyga islaamka Karim Benzema. Waxa weeyaan toddobaadkan waa naga yaabsaday. Ya waa toddobaad uu hat-trick, laba hat-trick dhaliyay runtii, La Liga iyo welibana ka dhaliyay Barcelona. Barcelona waxa weeyaan hadda wuxuu ka dhaliyay classic hat-trickii ugu horreeyay waayihiisuu ka dhaliyay, waana Clasico. Nin Madridista inuu Camp Nou tago Clasico kusoo dhaliyo waa wax aan haddii wax ku dhow dhicin. Waa buuma gaabta loo laabana, buuma gaabta berigay buumadu gaabneyd ayaa Madridista halka uu kusoo dhaliyay hat-trick. Marka lama arkin ayaantan waxaas dhan. Wuxuu soo mataqaanaa toddobaadkan isagoo bisha barakaysan ee Ramadaan u sooman. Ciyaartooyga islaamku waa la raacsanay ayaantaano. Waxa weeyaan waad aragtay Premier League ciyaaruhu waxaa loo hakinayaa in ciyaartooyga islaamka ay anfuraan. Islaamku waa meel kasta uu ku dhex jiraa runtii. Ciyaartooyga maanta ee shuqulgaal ku ciyaari weyn waa wada islaam, waa qasab marka islaamka ciyaartooygiisa iyo dadkiisa in la sharfaa runtii. Ya Premier League waa kaa la joojinaya ciyaaraha. Talyaaniga waxaa jirtay in ciyaarta ciyaaryahan ka tirsan shuqulgaal ku tirsan shuqulgaala oo wax ka tirsan maxaa dhahday kooxda Viola uu yacni wax dhaawacan iska dhigay si uu u anfuro saaxiibkiisa Amrabat.
Maxamed Saalax waa tii markii la bedelay warbiyaha cablire diiday, war waan soomanahay. Waxa weeyaan cajiib weeyaan ciyaartoy islaamka. Benzema toddobaadka uu saa u shuqulaynayo waa laba hadir todobaad ku dhalinayo, waa xilli uu soonaa oo afkiisu xirnaa. Ya xusuuso hadal uu yiri 2009kii, wuxuu yiri mataqaanaa, waxaan bandhigaan u sameynay yiri macnaha oo aan saan dhan ugu wacdareynayo waa inaan yacni xijistay oon goos caqli gooska ku qabsaday uu leeyahay runtii. Diinteeda inaan adkaystay oo aan iimaankayga xijistay ayaa iga dhigaysu leeyahay maalin maalinta ka dambeeya inaan wacdareeyo, oon wacdareeyo, wacdareeyo. Yacni uma baahni uu leeyahay inaan soon fulo inaan wacdareeyo. Wuxuu leeyahay diinteyda iyadaaba isaacidaysu leeyahay runtii inaan anigu bandhig fiican u sameeyo. Wuxuu leeyahay diinteyda ayadaa ayaaba iga caawinaysu leeyahay inaan bandhig fiican maalin maalinta dambeysa sameeyo. Marka waxa weeyaan isagoo soomanaa buu toddobaadka kan yaa markii ugu horreysay waayihiisa laba hadrig uu dhaliyey toddobaad gudihii. Marka waxa weeyaan qofka markuu diintiisa uu gooska ku qabsado oo uu Ilaahay tala saarto, waxa weeyaan waa liibaanaya. Ya Ilahay muxuu yidhi mataqaanaa? Addoonkaygu wuxuu iga malaystaan ahay. Haddii ninka wuxuu leeyahay mataqaanaa inaan yacni saan dhan u wacdareeyo, diinteeda ayaa garab igu siinaysa midda iyo iimaanka aan qabo oo yani iimaankaas igu hor istaagaya inaan soonka furo si aan u ciyaa yani u guulaysano. Waxaa yani wuxuu aaminay haddii uu diintiisa adkaysto, Ilaahay kalsoonidu ku qabo uu macnaha adkeeyo, inuu Ilaahay siduu isna u yeelay. Ilah wuu yiri, Ilaahay wuxuu yiri addoonkaygu wuxuu iga malaystaan ahay. Haddaad balaa Ilahay ka malaysato balaa lagu siinayaa, haddaad wanaag ka malaysatana wanaag baa lagu siinayaayo. Benzema maasha Allah nin weyn weeyaano. Marka tobaadka isagoo saa'im ahaa ayuu haddana labada hadrig dhaliyay runtii. Waar kab weyn uu nugashta tobaadkan oo taa wata. Ancelotti wuxuu qabaa still sanadkii labaad isku xigay Ballon d'Or in la siin karo Karim Benzema. Maxaa diduu leeyahay? Still waa mid kamid ah ciyaartoyga fiican dunida uu leeyahay runtii. Waxaanu tababaru aaminsan yahay still Benzema waa Benzema. Waa sax oo dhinka World Cup marka laga soo laabtay ilaa hadda 19 gool buu dhaliyay 19 ciyaarood. Still sidii u xadreynaya, habeenadiisa mucjisadu dhigaya. Champions League waa soo aragtay seasonkan, hadda waad arkaysaan Del Rey xalay finalka lagu gaaray, still mucjisuu sameynaya niyo siduu rabo gool ku dhalinaya. Noole bini aadam ma arkaysid uu banooni dhexda ka soo qaado, jiido, caawiyo, dhaliyo. Ah yaa akhay, Benzema waana waalaya daacadii. Wixii xaqiraad waa gooni iyo rag iska celis iyo taageeran waa gooni, laakiin ninkaas waa la cajabsanahay. Marka wuxuu yidhi maxaa diiday Ballon d'Or loogu xijiyo oo marka la siiyo? Walow Messi World Cup ku guuleystay, haddana hadduu Karim Benzema uu Ballon d'Or yani Champions League ku guuleystay seasonkan, Real wax kale la shaxshaxaado, still waa tartami uu leeyahay ninka la yihahdo Ancelotti. Taana waa taa. Laakiin ciyaartoyga Madrid waxaa leeyahay Barca uma naxariisan, way bahdileen markay afar gool gurigooda ku garaaceen. Horta waxay soo afjareen mataqaanaa saddex leeda koob Barca sanadkan ay rajeynaysay. Already koob ay haysteen Supercopa, waxay hadda hogaaminayaan Liga Del Rey rabeen, saddexdii koob way ka hor istaageen xalay ciyaartoyga Madrid. Marka waxaa la arkayay sida Dani Ceballos oo kale markay Barca kasii galbanayeen, ka tagayeen gurigooda, kasii baxayeen oo ay Madrid aadayeen, ya waxaa la arkayay Dani Ceballos ki Arsenal u ciyaari jiro dhahay mataqaanaa maxay yiraahdeen? New era miya? Macnaa waa cusub waa noo dhashay. Ereyga waa cusub muuqaalka baraha barta Barcelona baa lasoo geliyey. Waa markii Barcelona ay koob ka qaadaysay Real Madrid January-dii ayaa ciyaartoy Ronaldo Araujo waxay ku dhawaaqeen, maxay dhahay mataqaanaa? Waa cusubaan bilownay, waayihii koobkaan bilownay, waa ay alahay mugtahay. Hadalkii ay dib u soo xasuustay. Markuu xal ka baxay uu ku maasay, wuxuu yidhi maxay yidhahdeen? Waa cusub noo bilowday ah, waa siratiin uu leeyahay, wax idin bilowday weli indhi weli follow baa tiin buu kala jeeda, macnaha weli damiiniin baa tiin uu leeyahay, macnaha new era idima bilown uu leeyahay, weli waxaad ku jirtaan inaad weli indhaha taagtaagaysaan oo galab galab. Macnaha wuxuu leeyahay waa cusub idama dhala. Macnaha iyagu waxay dhahayeen marka habeenkaad Madrid koob ka qaadeen January lasoo dhaafay, waa cusub noo dhashay, hadday bahash israacaysaa, kooban ku guulaysanaynaa. Wuxuu leeyahay era bel buu leeyahay, waa still indhaha taagtaagaysaan uu leeyahay. Walow taageerayaasha Barca yidhahdeen waryahay saddex El Clasico ba idinku qaadatay inaad hadalkan nagu tirahdaan, yacni saddex El Clasico la kan ka horeeyey Real Madrid way awoodi weysay inay nimankan u garaacaan, way awoodi waayeen. Marka waxaa leeyahay waryahay saddex El Clasico baa sugaysay baa hadalkan nagu dhahdo ya. Marka waa ka midda kale, Ronald Araujo ayaa tala siiyey Vinicius Junior. Horta Vinicius waa laacib weli, waa ninka gool ku dhali waana gool ku caawiyey, laakiin wiilkan hal dabeecadu leh, baq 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 ba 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 ba, waa war dagaal iyo buuq ku jira. Yaa habeen kasta kaarka jaala afkuruu ka yahay ninka. Ramos miyaad leedahay? John Terry miyaad leedahay? Nesta miyaad leedahay? Maldini miyaad leedahay? Ninkan maanta dhan kaarka urursan Gattuso miyaad leedahay? Dadkaas kaarka daday ka hor istaagoyin, laakiin ninkan qaylo roose ku qaata iyo yani kaar ku qaadanaya, jaalo ku qaadanaya, qaylo malaayacnu ku qaadanaya. Xataa ciyaartooyga Barca ciyaar ayaa si naxariis leh ugu sheegay oo yacni Americas leeyihiin walaalnimo ah ugu sheegay talo. Wuxuu yidhi wiilkan keliya kubadda xooggaa saaro. Wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa wiilka madaxu iga cunay yiri xalay. War wuxuu yidhi yaa isaga laacib weeyaan buuri, ya hadduu kubadda cagta keliya xoogga saaro oo buuq buuqa waxaan uu joojiyo leeyahay runtii intan uu kasi ficnaan yiri. Laakiin maanta ad arkaysa yiri maanta dhan ciyaartoy inuu la dagaalay, kan la dagaal, kan ku qayli, kan garsooraha ku dhag midku. Wuxuu yidhi ninkan hadduu banooniga xoogga saari lahaa wuri, quuqlanimadan iska dhaafi lahaa wuri, ninkaan meel uu tegi lahaa wuri. Macnaha Brazilianku marka waa laga yaabay. Barca waxay yidhahdeen ninka aruuq leedo war mid baan wiilkaa ku kabaya wuri, tala ah ha qaato.
Marka wiilku buuq wal wuu ogyahay runtii. Ya, waxa weeyaan Brazil saan u dood badan ayaantan lama arkin, maxaa waa? Laakiin ninkan ya wararkii Thiago ah dhaawaclay cisbitaaladii waa soo laabtay oo ya muxuu sheegay hadduu dhaawacmayay tani February ayuu dhaawac garoomada kaga maqnaa Thiago Alcantara. Cisbitaaley waa ciyaartooyga aan jeclayn wuu ka mid yahay runtii. Anigu nin cisbitaal iska jaal maba jecliba. Maxaa laga soo gadanaya ninkan oo kale? Alcantara lagu leeyahay muxuu taraa? Hadda afar kulan ciyaar ma ciyaari karo, afar kulan miskigta ma ciyaari karo. Maxaa yeelay waxaad maqlaysaa waa dhaawacan yahay. Dadka musiibada dhaawac ay dishay wuu ka mid yahay ninkan. Hadduu maalmo ciyaar waxaad maqlaysaa waa dhaawacay. Hadda wuxuu kusoo laabtay garoomada markii ugu horeysay February. Inuu kulanka Arsenal kasoo gaari karo loo malaynayo kolley waan arki doonaa haddii la ciyaarsiiyo. Jurgen Klopp iyo shirkiisa jaraa'id maalinku Jimcuhu ayaan eegi doonaayo. Ninkii Maguire qudhiisu aad buu u farxay reer Manchester in Eriksen tababar kusoo laabsana. Waa markii ugu horeysay ninkan tan iyo January isna uu kusoo laabto tababarka kooxda Manchester. Waa jikator weyn Manchester. Braham waxa Ten Hag ninka yiraahdo wuxuu ka dhigay Old Trafford meel aan la geli karin, lama galay buu ka dhigay. Maxaa yeelay unbeaten bay ku yihiin gurigoodu 23kii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Old Trafford ku ciyaareen. 20 bay ku badiyeen, saddex bareejo, 52 gool baa looga dhaliyey. Waa 50 gool gool bay dhaliyeen, 12 baa laga dhaliyay bis, 13 jeer ay shabaqooda ilaashteen. Masrax xiriyada lama galaan buu noqday iminku. War weyn baa jira. War nimankii BH waxay maanta u muuqday inay si maldahan u xaqiijiyeen Messi inuu kooxda ka tagayo. Ileen Brian bay isdagaalsanaayeen oo Messi inuu baxo uu rabay. Waxay waa xataa cadaynaysaa inuu ay ka qoosteen Messi. Xataa Mbappe, xataa Neymar baa raaci doona. Labadaas nin inay nimanka ka tagayaan bay muujiyeen maalinka, laakiin waxay muujiyeen in Mbappe uu kooxda sii joogi doono bay muujiyeen runtii. Waxay soo saareen maanta xayeysiinta xagaaga dambe ciyaartooga. Waxaa kasoo muuqday marka xayeysiintaas waa xayeysiinta tikidhada xagaaga dambe iyo howlgalkooda ciyaareed bay mataqaanaa muuqaal ka sameeyeen. Xataa Kylian Mbappe kuma farxi midda. Wuxuu leeyahay: "Aniga maad fasax iga qaadatay markaad videogu daynaysay?" Ar cunugaasna kibir waad nin shaqaale oo lacag la siiyo oo buuqayo. Marka ninkan muuqaalka ku jira Mbappe, laakiin Messi, Neymar kuma jiraan. Maxaa fahmaysaa? Ninkan waa untouchable, lama taaban karo ninkan. Yani ninkan biish waa ninka ugu sareeya weeyaan. Ninkan iib ma ahan, laakiin labadaas nin oo kale inay kooxda ka baxayaan way caddahay. Marka liiskan waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo kasoo muuqda muuqaalka jira Mbappe ku jiro. Marka waxaad arkaysaa labadan kale kooxda ka baxayaan ayaad arkaysaa runtii, oo walow ninkan uu ka carooday in muuqaalka lagu daro. Waxa weeyaan isaga xataa bixitaana ku jiro malaha. Wiilkii waa carooday, wuxuu leeyahay: "Aniga lagala tashto nin mushaar la sii, maxaa lagala tashanaa wariyaa?" Alle runtii ya. Marka ninkaas Mbappe ah, ninkaas nin socda u muuqda isaga qudhiisa. War meesha lagu kala tagayayo, inkastoo Carabta lacag iska hayaan, waa meesha dib u dhisayaan, laakiin dad saan u nool nool oo kale, magacyo weynkan oo kale inay heli karaan looma malaynayo. Dad kale waa joogaan, lacag way u haystaan wax kaayo. Marka jamaahiirta Barcelona todobaadka la arkay inay ku dhawaaqayeen magaca Messi, Messi, Messi daqiiqadii 10aad ee ciyaartii xalay. Marka Neymar isagu xataa waa la fasaxay, 606 ayuu ka qaataa mushaaraad isbuucii. Ciyaartooyga muuqaal kasoo muuqda waxaa kamid ah biishii aan la taaban karin marka Mbappe laga tago, Nuno Mendes, Gianluca Donnarumma, Marco Verratti, Daniel Pereira iyo Marquinhos. Marka Messi iyo Neymar liiska in laga waayo waxay ka dhigan tahay labada nin xagga dambe waa socdaan. Mbappe arkaas kuma faraxsana, waa carooday in muuqaalku kasoo muuqday. Xaaladdu waa ka saacad gudubay Barsha. Wargeysyada waxaan ka akhrinayay qoraal lagu leeyahay Barsha laba nin bay xagga dambe kooxda kusoo dari doonaan, waa Messi iyo Bernardo Silva. Xilli Messi wadankiisu Argentina ay noqdeen wadanka ugu awooda badan adduunka oo dhan maadaama mundiyaalka haystaan, waxaanay kusoo bixeen qiimeynta number one rankiska ama darajooyinka wadanka number one ka jooga weyaan qiimeynta FIFA ee marba bilihii soo baxda. Hadda waa 6 sano kadib markii ugu horreysay Argentina lagu arkaya number one. Faransa labaad ku jirta, Brazil saddexaad, Belgium afraad, England shanaad, Holland lixaad, Croatia toddobaad, ilaa Italy, Portugal iyo Spain. Midda kale, 13 sano kahor bayna ku beegantahay markuu Messi afar gool ka dhaliyo kooxda Arsenal. Waa berigii Messi ayaa lama celi karin. Waxaas baa timahaas markay saas ku ahayn faras baad moodaa, lama celi karin. Xitaa habeenkaas wuxuu noqday Messi ciyaaryahankii ugu horeeyay ever taariikhda afar gool ka dhaliyay ciyaar knockout stage Champions League oo wareegsi dhamaad ah. Waa la yaabay berigaa la Arsenal maxay ka qaban kartay ninkaas? Saacadda habeenkaas derbi camal ku dhigana kawar iyagoo ku dhufanaa, waa soo celinayn Ferry wuu soo qaadanaya, laba soo dhaafaa, mid Arsenal sii jeedo ku dhufanaa, dhag oo soo laabanay Broniga, macnaa waa u salxanaya kaas. Waa la duqoobay ayaantan. Waa riyahay Talaado Munchen baa la reebay, Arbacana Dortmund baa la reebay, labadii weyne waa la reebay bokolkii. Hadda labada horyaalkay ku tartameen baa leeyahay. Xilli saacadii ugu dambeeyay Declan Rice uu ku tilmaamay Muller inuu yahay ciyaar mid kamid ah ciyaartooga yaa unrated ka ah ee banoonigan ugu fiican, laakiin aan la buubuunin. Benzema unrated kan uu kamid yahay iyo Giroud iyo waa ciyaartooy waxaa jira yacni aan la buunbuunin ee maqaarka wax badan ka qabsaday. Haddase waxaa jira ciyaartooy la iska buuniyo oo waxba aan haynin way jiraan. Kuwa marka waxay kamid yihiin ciyaartooga buunbuuninta u baahnaayeen aan helin buu kamid yahay buu leeyahay Thomas Muller. Oo taa waa taha xilli UEFA madaxweynada todobaadkan dib markii loo doortay uu sheegay Ceferin in madaxweynaha FIFA iyo FIFA ay kala hortegi doonaan arrinka ku aadan sida laga yeelaya handballka. Wuxuu leeyahay cid fahmi karta ma la habka gacanta kubadda maana loogu dhigo ama handball kubadda sidii hore loo dhigo. Wixii la rabaa la dhigooyaa, wixii la rabaa la dhigo. Garsoorayaasha way ka cabsanayaan ruuxan. Marka hadda waa saxo, kubaddan gacanta ka ciyaartoy kaga dhacda, wixii la rabo fiiq rigooro waa, wixii la rabna gool rigoor maana leeyahay. Marka wuxuu waa arrintan ka baarigdanaa sharciga keliya ee xal loo la'yahay rigooradaas waa.
Gacanta markii la rabo ku dhacaysa, rigoor mana leeyahay. Taasoo kale rigooro waxaa leeyahay handball lama dhigin oo ciyaartooyga kooxda Chelsea laga diiday, oo xataa Chelsea bogoodii kusoo qoreen. Ya waxay yidhahdeen ninka la yidhaahdo Thomas Soucek gool hayo fiican buu kusoo baxay ciyaartii West Ham. Marka waxa weeyaan arrintaa waa la yaaban yahay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.